Shidaal qodista laga bilaabay waddanka, ma ogtahay shidaalkana loo soo saarayo in uusan ahayn waxa annaga aan shidaalka u naqaan? Marka ugu horeysa, shidaalka lasoo saarayo waa waxa loo yaqaano crude oil amaba saliidda ceyriinka. Saliiddaas ceyriinka ee lasoo saaray waxay isugu jirtaa dhowr product ama sheeyaal badan oo kala duwan. Marka la geeyo warshadda, waa la gubayaa oo waa la kululeynayaa, kadibna waxay sameynaysaa uumibax. Uumibaxaasina wuxuu yeelan doonaa darajooyin oo heerkul kala duwan ah. Darajo kasta amaba heerkul kasta waxaa kasoo bixi doona product gooni ah. Heerkulka marka uu ka hooseeyo 30 Fahrenheit, waxa soo bixi doona waa gaaska aan cuntada ku karsano. Marka heerkulka u dhexeeya 85 ilaa iyo 185 Fahrenheit, waxa soo bixi doona waa gaasoliinka loo isticmaalo gawaarida. Marka heerkulka uu u dhexeeyo 185 ilaa 350 Fahrenheit, waxa soo bixi doona waa naftada, taas oo laga sameeyo waxyaabaha balaastika ah sida caagaga oo kale. Marka heerkulka uu gaaro inta u dhexeysa 350 ilaa 450 Fahrenheit, waxa soo bixi doona waa shidaalka loo isticmaalo diyaaradaha. Marka heerkulka uu u dhexeeyana 450 ilaa iyo 650 Fahrenheit, productiga soo bixi doona waa dieselka loo isticmaalo gawaarida. Sidoo kalena marka heerkulka uu u dhexeeyo 650 ilaa iyo 1050 Fahrenheit, waxa soo bixi doonana waa waxa loo yaqaano saliidda culus, taas oo loo isticmaalo warshadaha iyo mashiinada culus. Halka heerkulka marka uu ka sareeyo 1050 Fahrenheit, ahna meesha ugu hooseysa haanta lagu gubayo shidaalka, waxa kasoo bixi doona waa waxa laamiga lagu sameeyo ee haraadiga ah. Muuqaalkan ka hore ma ka mid ahayd dadka u haystay in shidaalka dhulka si toos ah looga soo saaro, si lamid ah sida biyaha ceelka looga soo saaro oo kale?